Fadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Shiikh oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi ayaa waxaa laga soo saaray qodobada lagu shaqayn doono kalfadhigan. Qodobadaasina waxay kala ahaayeen: 1, kala xadaynta dhulka degsiimaha iyo dhuldaaqsimeedka ama dhulbeereedka. 2, hirgelinta sanduuqa horumarinta ee degmada Shiikh. 3, isku shaandhaynta labada guddi hoosaad ee qaabilsan arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo dhulka. 4, u diyaargarowga maamul daadejinta waxbarashada asaasiga ee degmada Shiikh. 5, warbixinta xaaladda jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada. 6, dayactirka waddada Buurta Shiikh. Shirkani wuxuu ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Shiikh, waxaana warqadani ku saxeexnaa maayirka degmada Shiikh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali. Dhowaan u baahayd markii qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Shiikh ay maayirka iyo ku-xigeenkiisa ee degmadaasi ay kala hor yimaadeen mucaaradad adag, taasi oo sida ay sheegeen ay ku doonayeen isbeddel ka dhan ah maamulka degmada oo ka dhaca. Waxayna wasaaradda amuraha gudaha ee Somaliland ka codsadeen inay u furto kalfadhiga aan caadiga ahayn ee maayirka iyo ku-xigeenkiisa ay xilka kaga tuurayaan, sida qaar ka mid a gobollada Somaliland ay xilka uga tuureen maayirkoodii iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba maanta ayaa baraha bulshadu ku kulanto lagu arkay xildhibaanadii maayirka mucaaradka ku ahaa iyo guud ahaan xildhibaanada degmadaasi oo gacanta is haysta, isna gacan qaaday oo ka heshiiyey loolankii iyo xurguftii ka dhexaysay. Haddaba xildhibaanada isbeddeldoonka ah ee degmada Shiikh ee maayirka iyo ku-xigeenkiisa ka soo horjeeday ayaa u muuqda sida ay qabaan bulshada degmadani inay ahaayeen kuwo dana gaara leh, haddana dantii ay ka lahaayeen ka helay maayirka degmada oo aanay ahayn kuwa masiirka degmada iyo tabashada shacabka aan ka damqanaynin. Axmed Sixirsi, Shiikh Media.